Subax wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa halkan nooga dhacaysa xafladda xilwareejinta agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga dowladda Puntland ee shaqada ka nasanaya iyo soo dhoweynta agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga ee hadda shaqada gelaya. Agaasimaha guud ee cusub waa khabiir dalka usoo shaqeeyey, haddana diyaar u ah inuu u shaqeeyo dalkiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, xilku waa meerto, waana sunnaha dowladnimada. Waxaan halkan oga ducaynayaa walaalkay agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga ee cusub inuu xilkaasi u fududeeyo kuna asturo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaan, amniga waa lafdhabarta bulshada guud ahaan, dowladda Puntlandna wuxuu u yahay tiirka koowaad ee waxqabad. Wasaaradda Amniga iyo laamaha amniga ee kale waxay u dhisan yihiin in la helo dal amni ah oo dadkiisu ay amni ku naaloonayaan, si ay dadku noloshoodu u hagaagto una helaan fursad ay danahooda bulsho uga shaqaystaan. Aniga oo ah agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Amniga, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan meel fiican oo horay looga. Waxaan uga mahad celinayaa oo suurtogeliyey fursaddii uuna siiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxda wasaaradda, la taliyayaasha wasaaradda, madaxda kale ee dowladda Puntland ee ka shaqeeya laamaha kale ee dowladda, iyo sidoo kale shaqaale weynaha sharafta leh ee Wasaaradda Amniga, kuwaasoo ii ahaa garbo aan ku gaaray guulaha aan maanta sheeganayo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadkii Wasaaradda Amniga ay gaartay 2019 Juun, 2023 Juun, afartaas sano oo aan ku joogay Wasaaradda Amniga kusime iyo agaasimo guud oo fuul ah. Kow, horumarinta Wasaaradda Amniga. Sidaad la wada socotaan, intiinii xogogaalka ahayd, wasaaraddan waxay ahayd wasaarad burbursan oo baali ah, taas oo u baahnayd dib u dhis iyo dib u casriyeyn. Waxaan dib u casriyeynay xafiisyadii, waxaanan qalabaynay xafiisyada, annagoo ku dhammaystirnay dhammaan agabkii shaqada si loo dardargeliyo shaqada dalka ay u hayaan shaqaale weynaha Wasaaradda Amniga dowladda Puntland. Waxaan dardargelinay xafiisyada gobollada, annaga oo furnay laba xafiis oo cusub oo wasaaraddu aysan horay uga furnayn, oo kale ah gobolka Sanaag iyo gobolka Mudug. Horey wasaaraddu waxay xafiisyo ugu lahayd gobolka Nugaal oo headquarterkii ah ama xaruntii dhexe ah, gobolka Bari iyo gobolka Karkaar. Waxaan furnay xafiiskii gobolka Gardafuu oo aan qalabaynay. Waxaan dib u habeyn ku samaynay shaqaalaha Wasaaradda Amniga. Sidoo kale waxaan tababarnay, annaga oo hiigsanayna tayeyntii dowladdu ay ballan qaaday, annaga oo tayeynay shaqaalaha xirfadooda iyo aqoontooda si ay u gutaan waajibaadkooda. Waxaan samaynay xeerar iyo siyaasado. Afar xeer ayaa hadda noo gebagaboobay. Mid ka mid ah waxa uu la yaallaa baarlamaanka, wuxuuna ka soo gudbay cabinet ministerska. Siyaasadaha aan samaynay waa 13, kuwaas oo kaabaya amniga dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan samaynay database xogta amniga lagu aruuriyo, taasoo looga guurayo qaabkii manualka ahaa ee xogta loo aruurin jiray. Sidoo kale waxaan samaynay database xogta miinada lagu aruurinayo, taas oo lagu dhammaystiray dhammaan dhulalka miinaysan ee Puntland ee lasoo sahmiyey, dhulalkaas oo ah dhulalka ku teedsan xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan hormarinay xafiiska warfaafinta iyo wacyigelinta Wasaaradda Amniga dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa wada og tihiin, waxaa waajib ah in wasaaradda shaqada ay hayso ay dadkeeda la wadaagto oo ayna ahaato transparent. Sidaa darteed waxaan muujinay visibility, annaga oo u samaynay wasaaradda website aysan horay u lahaan jirin. Sidoo kale waxaan u samaynay official pages ay dadku kala socon karaan waxqabadka wasaaradda si maalinla ah. Waxay sidoo kale wasaaraddu dhexda dhiisha isaga xirtay inay hormariso booliiska Puntland. Waxa aanan dhisnay ku dhowaad 20 saldhig, qeybtoodna aan dayactirnay. Haddaan idiin aan dhisnay Waxaa ka mid a saldhigga degmada Saaxo, saldhigga degmada Tawfiiq, saldhigga xaafadda Garsoor ee Gaalkacyo, saldhigga Burtinle, saldhigga degmada Goldogob, saldhigga dhexe ee degmada Boosaaso, saldhigga dhexe ee degmada Gaalkacyo, saldhigga dhexe, saldhigga Baallade ee Boosaaso, saldhigga Jillab ee Garowe, saldhigga Xingood ee Qardho, saldhigga xaafadda Siinay ee Gaalkacyo, saldhigga xerada Kabidda ee Gaalkacyo, dayactirka kuliyadda booliiska Carmo oo uu fursad u helayo subaxa Isniinta oo berri ana lasoo xarig jarayo agaasimaha guud ee ibedelaya. Waa dayactirnay 2004-tii, dhismihii la dhisay ayaa ugu dambeeyey. Sanadan 2023-da ah ayaana la dayactiray. Dayactirkaasna waa uu soo gabagaboobay. Agaasimaha guud ee xilka igala wareegaya ayaa fursad u helay inuu xarigga ka soo jaro kuliyaddaas sida casriga ah loo qalabeeyey loona dhisay. Saldhigga degsiimada Cagaaran gabagaba ayuu marayaa, welise ma dhammaan. Saldhigga degmada Baargaal gabagaba ayuu marayaa, welina ma dhammaan. Saldhigga degsiimada Ballibusle gabagaba ayuu marayaa, welina ma dhammaan. Waxaan dayactirnay oo aan qalabaynay saldhigyada degmooyinka Baran, Dhahar, Buuhoodle iyo Isku Shuban. Sidoo kale wasaaraddu waxay door xoog la ka qaadatay dib u habeyntii ciidamada iyo barnaamijkii casriga ahaa ee ciidanka lagu diiwaangelinayey si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan. Wasaaradduna waxay u ahayd lafdhabar barnaamijkaas. Miinasaarka. Wasaaradda amniga dowladda Puntland waxay soo dhammaystirtay 4-tii sano ugu dambeysay sahminta dhulka miinaysan ee ku teedsan xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ee Puntland ay kala wadaagto dhulweynaha Etoobiya, dhulkaas oo ah dhul miinaysan. Waxaana la sameeyey waxa afka qalaad lagu yidhaahdo land impact survey, ama saameynta dhulka ay ku yeelatay miinadu, oo lagu sameeyey sahan dhammaystiran. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey kooxaha miinasaarka ee deegaanadaasi ka howlgalay, waxaana bishaan afar miino laga burburiyey lagana badbaadiyey dadkii ay ku qarxi lahayd oo baadiyaha deganaa, baadiyaha Taalloole oo ah deegaan hoos yimaada degmada Goldogob. Sidoo kale oo isla miina saaristaasa degmooy deegaamada Riig Oomane, Beer Dhagax Tuur iyo Tuulo Xabiibo oo kale hoos yimaada Burtinle iyo Xarfo iyo Bursaalax. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama shaqadii nalaga nasiiyey, waxaan diyaar u ahay inaanan waxba ka hagran walaalkay Cawil oo aan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasaaradda, waxaana ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan la wadaago khibraddii wasaaraddan aan u lahaa 6da sanena aan soo joogay, mar anoo agaasimo waaxeeda, marna anoo agaasimo guuda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.